Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News TV oo aad ka daawanaysaan stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Soo saaraha iyo soo jeedihiigu anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere, waxaana igala qayb galaya oo aanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena arrimaha doorashooyinka ee Galmudug, welibana oo aada u xasaasiya oo ay iska soo horjeedaan, sida uu Xaaf xalay kusoo saaray liis xildhibaano cusub halka xildhibaano horena horey loo doortay. Bal arrimahaasaan insha Allah diiradda ku saari doonaa, waxaana igala qayb galaya mid kamida bulshada kasoo jeeda reer Galmudug oo aada dadku inta badan aada xogo badan uga haya, wax badanna la socday arrimahaas, Faaruuq Sayid Axmed. Ugu horeyn ee kusoo dhawow telefishinka Som News TV.
Waan ku dhowaa.
Bal haddii aynu ku hormaro dhinaca madaxweyne Xaaf, xalay liis buu soo saaray uu leeyahay waa baarlamaankii labaad oo Gaalkacyo lagu dhisayo oo uu ku sheegay, oo halka dowladda federaalkuna ay maamul ka samaysay Dhuusamareeb. Bal arrimahan iska soo horjeeda maxay idiin muuqataa haddii aad tihiin bulshadii Galmudug?
Niyahow, horta arrimaha iska soo horjeeda, yani wax walba xalay leeyihiin. Waxaana muhima mucaaradnimo meel gooniyahoo ay dadka geysaa ma jirto. Xaaf shalay asagaa dowladda federaalka ku wareejisiyey barnaamijkan oo dowladnimada ah. Aniga maanta waxa aan aaminsanahay mucaaradnimo waa midda naga reebtay dhowr iyo tobanka 112 milyan oo dollar Galmudug iyo waxaas waa wax naga reebay. Waxaana muhima in mucaaradnimada laga baxo. Waxaas hadda xildhibaanadaas hadda Gaalkacyo lagu doorto waxba gooniyo ma keeni karaan.
Waan gartay. Bal dhinacan adigoo codkana codkaad koryeelqaad adigoo dhinacan, bal doorashadan hadda la doortay guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Galmudug iyo maaragtay saasaanta iyo natiijada iyo waxa wanaagsan ee laga filayo waa maxay baad is leedahay?
Wallahi nin guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenadiisa aadan usoo dhaweynaya. Kolleyba waa meel fiican ay doorteen baarlamaankii. Haddana waxaan rajeynayaa meelaha dhiman, yacni maantay nin fiican oo dalka Galmudug danta iyo dadka iyo dalka iyo horumarkeeda iyo dekedaheeda iyo waxeeda ka shaqey kara in la doorto ayaan jeclaa lahaa. Xildhibaanadana waxaan leeyahay kuna dhiirigelinaya, yani mucaaradnimo muddo badan aan kusoo jirnay, waxba gooniyo ma keenin, wax ay siyaadinaysa lama arko. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ninkaas oo dowladdana ay isku dhow yihiin, inay doortaan ayaan kula tali lahaa baarlamaanka Galmudug.
Waan gartay. Isaga muxuu kaga duwan yahay musharaxiinta kale ee la tartamaya?
Wuxuu uga duwan yahay deegaankii iyo dadkii iyo meel kasta iyo luuq kasta iyo jidcado kasta iyo dadku waxay isku yihiin ayuu yaqaana. Waa nin waaye araga, waa nin waqti badan kusoo dhex jiray. Dadkuna markii ay is og yihiin sida xigtaba loo kala waxaysan yahay ayuu wax qaban karaa, laakiin qofaan waxba ogeyn muxuu qaban karaa?
Waan gartay. Waad ogtahay musharaxiin iyaga laftigooda xogo badan iyo dhulka iyo deegaankaba aada u yaqaano oo uu ka mid yahay wasiirkii hore arrimaha gudaha ayaa meesha kula tartamaya. Dabcan hawl sahlan maaha. Marka ma muxuu isagu kaga duwanaan karaa oo inta badanna waxa lagu hadda dadku ay ku xamanayaan in dowladda federaalku isagu ay soo sharaxday? Marka ma danaha gaarka ee aada ku aragtay ee uu kaga wanaagsan yahay maxay tahay?
Danaha muhimkaa horta waxa uga wanaagsan yahay ninkaanu wasiirkii hore inuu Odowaa waa sax, waa yaqaanaa deegaanka, laakiin si fiican uma yaqaano sida ninkaanu. Yani Soomaalida waxay tirahdaa oo sidii u kala xigtaa loo kala waxeeya. Ninkaanu sida uu waaye arag ugu yahay oo deegaanka iyo dad walbaa sida ay isku xigaan, yani dhowr yaroo xilligii Xasan Sheikh uu Odowaa kasoo shaqeeyey Oo 4tii sano hore Xasan Sheikh uu ka soo shaqeeyey Galmudug uu soo dhisay, isagaa madaxweynihii hore soo dhisay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Haddii dowladda federaalka huna Axmed Qoorqoora haddeertaan jooga, isagaana barnaamijkan ku jira. Marka anigu waxaan dhihi lahaa wax badanuu Axmed Cabdikaariye uu qaban karaa haddii looga haro. Haddii xildhibaanadan waxaan leeyahay kuna taageeraya in ninkaas odaga oo si fiican haddii Galmudug la rabo inay shaqeyso oo horumar ka shaqeyso oo dekadaheeda iyo waxeeda la rabo inay shaqeeyaan oo laamiyadeeda mashaariicdan haddeertaan lacagihii kulleyba dowladdu Xasan Cali Kheyre aadan ugu taageeraya waa hakadka uu geliyey. Marka insha Allahu tacaala kulleyba Galmudug waxaan ka rajeynaynaa kheyr iyo guul.
Waan gartay. Idinka habka ay wax u socdaan, haddii aad tihiin bulshadii reer Galmudug, habka ay dowladda federaalku u maamulayso ee ay wax u wado ma ku qanacsantihiin?
Aad aada u weyn, si fiicanaan ugu qanacsannahay. Waxaan ku qanacsannahay habka ay wax u wado, habka ay wax u wado oo ay aad yani dowladdu dowlad mucaaradnimo waxba ma keento. Mucaaradnimo yani dalkaana ku burburaya. Dowlad waa naasa badantaa, mar xagga laga galo, mar xagga laga galo. Dadka dowladda inay taageeraana muhima. Anigu kolleyba dowladda waana taageersanahay. Ninkaas Galmudug insha Allahu tacaala Ilaahay ha ku guuleeye Axmed Cabdikaariye, aadana ninkaas u soo dhaweynaya.
Waan gartay. Waxaa jirta in khilaafyo badan ay Galmudug soo martay oo aada u kala duwan. Ma laga yaabaa in khilaaf hor leh intaan hadda doorashada madaxweyneba la qaban uu yimaado, dib u dhac tiro badan oo doorashana ay ku dhacdo madaxtinimada?
Maya, ma waxba khilaaf dambe maba imaanayaba. Ninkaas Axmed Cabdikaariya, ninkaa Qoorqoora waa nin dadkii yaqaana, wixii oo dhan yaqaana, dadku waxay isku yihiin yaqaana, waxii dhiman oo tabashaa xalli kara, waxay kara, ma fahamta? Laakiin waxay burbur Galmudug u imaanaysaa nin mucaarada markii uu yidhaahdo Galmudug anigaa madaxweyne ka noqday oo xildhibaanada ay doortaan Galmudug, markaasay dib u baaba'aysaa, laba laba salaan taahuna aysan jirin.
Waan gartay. Arrinta Xaaf iyadu soo caqabad ma keeni karta iyada laftigeedu?
Maya,
Oo maaragtay haddii maamulkii laba maamul kale lagama soo jugjugo meesha
Maya, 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 Xaaf waxba gooniya ma keeni karto. Ninkaas Axmed Qoorqoora, Xaaf waa oday adeerkiisa, kolleyba asaga haddii la doorto asagaa keeni doona deegaanka iyo dhulka, ma fahamte? Waxaasna asagaa la rabaa inuu isku xaliyo. Waa waxa uu aan ku leeyahay farsamada uu dadka kale dheer yaha weeyaba.
Waan gartay in uu Xaaf wadahadal la furi doono haddii uu ku guuleysto ee doorashada.
Waxoo dhan inuu iskuba keenaba, waxoo dhanba isku soo wato.
Waan gartay. Ehlu Sunna ayaa iyaduna meela oo inta badan khilaafka ugu badani uu ka yimaadaa. Ma isleedahay qofka halka kursiga Galmudug ku guuleysta, haddii ama mid aad hadda aad u taageeraysa ha noqdo ama musharaxiinta kale mid kamidaba uu ku guuleysto, khilaafkan mid lasoo afjari kara ma yahay dhinaca Ehlu Sunne?
Wallaahi Ahlu Sunna dhinaceeda waaba lasoo afjaraba, baarlamaana la siiyey, 20na la siiyey, ummadda dhan ay wada ogtahay, waxeeda dhan waa iska soo afjaran yahay. Waa dad kolleyba macalinku nin soo shaqeeyo, soo halgamay, abaalmarintiisii waa la siiyey, abaalmarintiisiina wuu haystaa. Kolleyba madaxweynaha imaan doona sida Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo kale, anigu kolleyba waxaan kula tali lahaa dadka yani inuu soo dhaweysto oo uusan qofna colaad u muujin, oo qof walba uu yani sidii uu dadka u yaqaano, anoo aaminsan inuu dadka yaqaano, qof walban inta aan ka aqaana aan ogahay inuu dadka nin kasba kara uu yahay, inaysan Galmudug khilaaf dambe ku waxaysnaanin.
Waan gartay. Doorashooyin kale ayaa ka horreeyey tan Galmudug oo ah tii Puntland iyo tii Jubbaland. Tii Jubbaland dowladda federaalku waxay tiri ma aqoonsanin, waxaa layska garab dhisay madaxweyneyaal badan, halka Puntlandna ayna doorashadeeda dowladda federaalku wax luga ku lahayn, iyadoo ay doorasho samaysatay, Siciid Cabdullaahi Dinina uu ku guuleystay. Dadka bulshadu laba arrimood bay isgarab dhigayaan oo waxay leeyihiin haddii dowladda federaalku ay rabto inay doorashadii maamusho, qof bay wadataa, sida hadda ninkan aada sheegaysa Qoorqoor. Sow ma fiicnayn in bulshada deegaanka loo madax baneeyo cidda ay dooranayaan?
Weli biseelkeedii maba aana gaarinba annaga reer Galmuduga, biseelkeedii maba aana gaarinba. Dadkan waa dad wax isku darsaday. Hadda annagii dhammaayo waxaan leenahay inta waaye, inta waaye, luuqan waaye, ma fahamta? Dadkaas Puntland degan waa dad biseelkoodii gaaray, waqti dheer kusoo jiray, waxoodii waxaystay. Adigu markii aa wax nadaamsatid oo aa tuuladaada quruxsatid, Dowladdu waa maba adigaaba waxa ayadaama kugu mashquulinba, laakiin haddii adigu aad tuuladii ay qashin tahay oo wareer badan tahay oo qof kasta uu qori luuq la fadhiyo, waa lagu maamulaa.
Marka Galmudug waa gobollada dhexe, waa waxay dadku inta badan yidhaahdaan haddii ay gobolladaasi hagaagaan Soomaaliya way hagaagaysaa. Ma is leedahay hadda Galmudugtan cusub waxay noqonaysaa waa cusub oo u baryey dadka reer Galmudug?
Waa cusub oo u baryay noqonaysaa haddii xildhibaanada ay doortaan ninka odaga ahoo Qoorqoora oo Axmed Qoorqoora. Haddii ay doortaan Galmudug waa cusubaa u baryay. Waa nin meeshaas si fiican u yaqaana, waa nin dadkeedii yaqaana, waa nin yacni yaqaana qofka bini aadamka ah, xubin kastaaba qof kastaaba siday u cuni lahayd. Qofkana markuu qofka yaqaano unbaa xal yimaadaan. Marka waa kaasaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Tixraaca Wararka ee Somnews TV oo aad ka daawanaysaan stuudiisa magaalada Muqdisho. Soo jeediyuhu wuxuu ahaa anigoo Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Waxaan ku guda jirnaa gabagabadii barnaamijka. Waxaad sheegtay in ay Galmudug cusub ay dhalan doonto. So ma habbooneyn in dowladda federaalku ay korjoogteynun ku lahaato, balse ay faraha uga qaado maamulkii meesha ka jiray, in ay doorasho iyagu ay qabsadaan oo ay samaystaan? Sow caqabad maaha oo maamuladii kale iyada laftigeedu idinku hiirsan maayaan haddii meesha laydin yeedhiyo, haddii reer Galmudug aad tihiin idinku aada wax qabsan weydeen?
Waxaa jirta haddii yacni meesha waalidkeedii odagu cid hadduu ka xanuunsado cidda, yacni waxaa meesha wadaya dadkii markaas fiyoa wadaysa meeshii Galmudug. Ninkii hore madaxweynaha ahaa yacni wixii waa wareejiyey, maalin walbana waruu haba yidhaahdaa waa ka baxay, waa soo galay, waa ka waxaysmay. Marka intii fiyow dowladda federaalka ahaana fiyow oo caafimaad qabta dadkeeda ugu jira federaalka oo Galmudug ka soo jeeda, ayagaana hawshii wada, guddigaasaana wada iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay guddigaas baarlamaanka, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, inay hawsh si fiican u wadaan. Wax gooniyahoo meeshaas oo dhiboo ka jiraan ma jiraan. Hawshaasna insha Allahu tacaala Ilaahay sidii wanaagu nooga dhimay.
Doorashada ma laga yaabaa inuu dib u dhac tiro badan ku yimaado oo caqabad kale ay timaado?
Maya, ma ku imaanayso male ma.
Maxaad ku leedahay kuma imanayso?
Waxa aan ku leeyahay nimankii wada tartami lahay oo dhan waa isla wada joogaan. Guddoomiyihii baarlamaanka waa la doortay, labadiisii ku-xigeen waa la doortay. Wax dambe oo gooniyahoo harsan male, waa in madaxweynihii keliya lagu tartamaa. Marka ninkii asagu un dhahaya ii sheeg muxuu ahaa waxbaan qarribaya, hadde kaas waxba laga yeeli maa inuu wax qarriba.
Waxay dadku inta badan leeyihiin in ay xildhibaanadan la soo saaray ayna ahayn xildhibaanadii ama si toosa haba matalaana, balse dadkii ay deegaanku rabeen inayna ahayn. Taa iyadana maxaad uga jawaabi lahayd?
Waa warey, dadka deegaanku nin kasta qabiilkiisa, meeshan waa 4.5, nin kastaana qabiilkiisaa keensaday. Aniga hadda xildhibaanaan leeyahay, xildhibaankayga waa ku qanacsana, ma fahamta? Wax yacni gooniyahoo booba iyo wax gooniyaho ka dhacana meeshaas ma jiraan.
Laakiin nabadoonno badan oo miidiya ka hadlayay baa jiray oo dhaliilsan.
Nabadoonnadu waxa ay rabeen oo lacagay rabeen. Nin kastaa hona markuu xagga lacag ka cuno oo inta wax ka sameeyo, yacni waxa waaye waa diida waay. Marka nabadoonadan waa waxaan waqti badana lagu soo jiray nabadoonno. Hadda waxaa loo gudbayaa samadoonno, samadoonnadaas hadda wax hawsha wada.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii Tixraaca Wararka ee Somnews TV oo aad ka daawanaysaan stuudiisa magaalada Muqdisho. Soo saaraha iyo akhriyuhuba wuxuu ahaa anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere, waxaana ila falanqeynaya iganana qayb galay Faaruuq Sayid Axmed oo ah bulshada reer Galmudug, annagoo diiraddana ku saaraynay doorashooyinka Galmudug. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Faradheera iyo bahda Somnews TV iyo welibana Faaruuq oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo.
Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy